Waa muwaadin reer Somaliland, waa nin akishaa. Sababta maanta loo musaafurinaya waa maxay?
Ninkii fanaan Anshaxa ahaa waa la xidhay, xabsi baa loo taxaabay haddeer.
Fanaanka weyn ee Cabdirasaaq Anshax xaaskiisa ayaa ku tilmaamtay in la xidhay, xadhigaasina uu ahaa khalad, isagoo weliba u heesay oo uu tegay Waqooyi Bari, isagoo weliba magaalada Laascaanood ku heesay. Heestan waxa uu qaaday ama ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi. Ninkii uu qaadayna uu xidhan yahay, isagiina uu xidhan yahay. Bal xaaskiisa waxay tidhi, iyadoo aada uga xanaaqsan arrinkaas, kuna tilmaamtay arrinkaa cambaareynaysa, oo weliba ku tilmaamtay in waxyaabaha la wadaa ay khalad tahay, inaanay sidan ahayn si loogu talagalay, isagana lagu kala fogeynayo. Maxaa ma reerka uu isagu kasoo jeeda ayaan la ogolayn? Waa maxay sirtu? Bal hortayla daawo iyadoo gabadhana hadlaysa.
Waa dhug. Ninkii fanaan Anshaxa ahaa waa la xidhay, xabsi baa loo taxaabay haddeer. Xaaskiisaa soo dhigtay ayaan edebsan, waxay ku soo qortay fideogaasi soo dhigtay isagoo dhahaya anigu waan xidhanahay, alaabtayga qabo. Waxay soo qortay Laascaanood maysan ahayn gobol Somaliland ka tirsan, maxaa marka nololaha Somaliland ka tirsan tahay haddiiba dadka lagu xidhayo qofkii Laascaanood taga? Taasi waxay ii caddaynaysaa inay tahay gobol gooni ah. Naabal adigana yaa lagu xidhay? Qoraalkaa lagugu xidhay. Midda kale, Anshax maxaa laga xidhanayaa? Ninkii uu tegay oo madaxweynihii oo doorashadiisii uu rabay inuu soo saaro Jabuutaawi, isagaaba liinta jaqaya Laascaanoode. Ninkuu heesana xabsi buu ku jiraa, isagiina ma xabsi baa la geeyey? Adduunya abahaas kuu heesay isagiiba midna Laascaanood baa lagu xidhay Waqooyi Bari, midna waxaa lagu xidhay Somaliland, oo labadiiba marka waa isku xabsi waxay isu heesayeen oo dhan.
Waad ila soo daawatay Zaynab Jiji oo hadlaysa. Bal waxaad ila daawataa isaguna wiilkan kale oo isaguna aada uga cadhooday. Waayahay, ila daawo, waa kane.
Waa muwaadin reer Somaliland, waa nin akishaa. Sababta maanta loo musaafurinaya waa maxay? Cabdisaaq Shaxnada waxa weeye wuxuu ku qaldanaa maamul Somaliland waanu ka dhex samaynay ay leeyihiin inuu heeso. Sool Bari in loo heeso qalad bay ahayd. Niman madax sheegan in waxba ahayn inuu tagu soo heeso qalad bay ahayd. Waayahay, waxaa xabsiga loo taxaabay fanaan Anshax. Fanaan Anshax inta weliba xabsiga loo taxaabay ayaa la celiyo, Soomaaliya lagu masaafuriyey. Horta in la masaafuriyo waa lagu qaldan yahay. Sababtuna waxa weeye fanaan Anshax waa nin muwaadin reer Somaliland ah. Muwaadinkuna haddii uu dembi galo inuu ciqaabteeda maro ayaa lagu xaq loogu leeyahay, laakiin xaq looguma laha in la masaafuriyo. Haddaba Cabdirasaaq Anshax maxaa lagu haystaa? Cabdirasaaq Anshax sababta lagu haystaa waxa weeye wuxuu u heesay meel aan maamul ahayn oo Somaliland ka tirsan oo Sool Bari la ydhaahdo ayuu u heesay nin ina Jabuutaawi la ydhaahdo. Heestii uu qaadayna waa tan.
Hobay musharax Jabuutaawi, hobay isagoon xil hayne oo aan matalin maamul iyo dowlad, intuu maray intuu maalin adag uray.
Dembi weyn buu galay. Dembigaa uu galay ciqaabteeda inuu maro ayuunbay ahayd, balse in la masaafuriyo nin muwaadina, dee ninka halkaa u dhashay ee aan dhalashada Somaliland haysan iyo ka dhalashada Somaliland haystaa intaasoo dhan soo dhex taagnaa ee weliba u soo heesaya Cabdirasaaq uu heesee, dee in sawaasa waa laga dhigo ama laba siman laga dhigo qalad bay ahayd. Kolkaa waxaan leeyahay ha loo yeedho Cabdirasaaq Anshax. Haddii uu dembi leeyahay dalkiisa ha lagu xidho, qaladkanaad gashay ha lagu idhaahdo, ciqaabteedana waad marasa ha lagu idhaahdo, laakiin dembi uuna lahayn dushaa ka saarina. Waa muwaadin reer Somaliland, waa nin akishaa. Sababta maanta loo musaafurinaya waa maxay? Cabdisaaq Shaxnada waxa weeye wuxuu ku qaldanaa maamul Somaliland waanu ka dhex samaynay ay leeyihiin inuu heeso. Sool Bari in loo heeso qalad bay ahayd. Niman madax sheegan in waxba ahayn inuu tagu soo heeso qalad bay ahayd.
Waad aragtay muuqaaladaas iyo muuqaalo kale oo kala duwan. Horta waxyaabo badan oo dabadda yimi ayaa jira. Somaliland haddii ay waddan sheeganayso oo ay waddan isku tilmaamayso ama ay tahayba, in waxyaabaha qaar ay ku dhaqmaan aad iyo aad bay u khaldan tahay. Waxyaabaha qaar haddii ay sheeganayaan oo ay leeyihiin Laascaanood Waa qayb ka mid ah Somaliland. Waa maxay sababta loogu diidayo qofku marka uu Laascaanood ka yimaado ama uu Laascaanood ka soo heeso? Haddii Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, may tagaan oo ay qabsadaan? Maxay tahay sababta lagu kaliftay ama maxaa kaliftay? Dad badan ayaa jira oo arrinkan aada ugu wareersan. Waayahay, war saaxiib yaal, horta arrinkani waa arrimo hadda soo badanaya oo weliba baraha bulshada kusoo badanaya. Somaliland waa waddan, waxay sheeganaysaa ama ay tahay waa waddan. Haddii maanta waddankaas la aqoonsado, cid kasta oo Somaliland aflagaadeysa ama cid kastoo wax ka sheegta ama cid kastoo waxyaabo khaldan ku tilmaamta waa in xabsiga la dhigo, waa lagu saxsan yahay. Laakiin qofka Somaliland ka soo jeeda ama ku dhashay ama mar uun wax ka soo qabsaday Somaliland, haddii uu ka tago oo uu dad kale usoo heeso, maaha in lagu qabsado. Maxaad ugu heesaysaa se maxaad waxaa ugu qaadaysaa? Waa waxyaabaha hadda inagu soo badanaya dhulalkeeda Soomaalidu ay degtana hadda ugu soo badanaya aad, waana waxyaabo aad loola yaabo. Haddii dhaqamadan iyo dhaqamo kaloo kala duwan aan soo badino ama aan ka hadalno ama aan sameyno waxyaabahan iyo waxyaabo kaloo kala duwan, waa waxyaabaha ay Somaliland ay ku qaldan tahay ee weliba ay dhulkeeda iyo dalkeedaba ku fidinayso. Taasina waa mid aan anigu aada uga xumahay, waxaana ku tilmaamayaa midaan aada u cambaareynayo. Ciidanka Somaliland waxa ay saaran yihiin ama uu xil ku saaran yahay amniga inay ilaaliyaan. Wixii amniga khalkhal gelinaya ama wixii amniga lid ku ah ee Somaliland dhaawac ku noqonaya inay iska qabtaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin fanaan in la qabto maaha. Fanaanku waa u bida dhowr, meel kasta uu tegi karaa, uu ka heesi karaa. Isaga cid alaale cid qabsan kartaa ma jirto. Fanaanka maxaad sidaa ugu soo heestay iyo maxaad heestaa u qaaday in lagu qabsado waa khalad. Haddii kale waxaan noqonnaa dee dad la adoonsanayo oo aan loo diidan yahay inay hadlaanba. In magaranaysa maanta xooggaaga iyo magaranaysa maskaxda lagaa gumaystay, in jirka lagaa gumaysto, in maskaxda lagaa gumaystaa ka xun in jirka lagaa gumaystaa. Waa ay kala dhow yihiin, waanay sii kala xun yihiin. Inkastoo jirku buu xun yahay, hase ahaatee haddana mar walba waxa sii xun in maskaxda lagaa gumaysto. Soomaaliduna waa dad mar walba jecel inay dadka maskaxda ka gumaystaan, waxaana waa waxyaabo hadda aan aada munaasib u ahayn. Waayahay, marka horta qodobkaas aad baan horta ugu sii dheeraaday, laakiin markan gunaanadkiisa iyo gebagabadiisa aan galo ee aan haddaba sirta waxyaabaha ka dambeysa, inkastoo Somaliland intii sanadkii ugu dambeeyey 2025-ka, intii madaxweynahan cusub qabsaday, in dilal fara badan ay aada u dhaceen oo gaadhaya ilaa dhowr iyo toban nin, oo weliba dilalkii dilal qorshaysan ay ahaayeen. Wixii Xamar ka dhacay inay maanta Hargeysa ka dhacaan waa waxyaabo horta aada looga xumaado. Xataa hadday ka dhici lahaayeen gobolo kale oo ay ka dhici lahaayeen sida Burco oo kale ama Balligubadle oo kale ama Boorama oo kale ama Laascaanood oo kale ama Ceerigaab oo kale, hadday ka dhici lahayd waxyaabahaas oo dhan caadi bay ahaan lahayd. Laakiin dilalkii qorshaysnaa ee shalay Laascaanood ka dhacay inay maanta Hargeysa usoo wareegaan waa waxyaabo aada looga khaldan yahay, aadna ay aada u xun tahay. Taana haddii laga tashan waayo ama lasoo saari waayo xaqiiqada, hadhow iyagay dhib ku noqon doontaa. Soomaalida hore ugu mahmahday, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Geelow soco soco, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Marka wax walba dabadda iman doona. Warkii jira cakaaro iman, maqli jirtay? Warkii jira baraha bulshada wuu iman. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya. Hadduu markii kugu horeysay tahay channelka, subscribe like noo saara. Aad baa mahadsan.